Jubbaland ayaa markani u diyaar garowday dib u qabashada deegaanada gacanta dowladda ka maqan ee markaasi ay haystaan kooxaha argagixisadaha ee gobollada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland laga sagootiyey kumanaan kun oo markaasi ka tirsan ciidamada kala gedisan ee Jubbaland, kuwaasoo ku biiraya ciidamadii horay toddobaadkani howlgallada uga waday deegaana markaasi qayb ka ahaa Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Waxaynu warbixintani ku eegi doonnaa, daawadayaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Jubbaland, mudane Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, ayaa waqooyiga Kismaayo ka sagootiyey ciidamadii ugu faraha badnaa ee markaasi qayb ka noqon doona howlgalka dib loogu xoreynayo deegaano muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markani waxa uu hoosta ka xariiqay go'aanada ah in toddobaadkani gudihiisa lagu soo qabto deegaano muhiim u ahaa Jubbaland iyo sidoo kale in gacanta dib ay ugu soo dhigaan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, ahaana caasimadda rasmiga ah ee markaasi Jubbaland. Daba wararka ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqa xilligani ka soconaya gobollada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, go'aanada culus ee markaasi Jubbaland ay gaartay kuna doonayso in gebi ahaanba kooxahani nabaddiidka lagaga xoreeyo, dibna gacanta ay ugu dhigto Jubbaland, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada, muuqaalka noo lay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina inay soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Jubbaland ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ahaa kooxaha nabaddiidka ee markaasi ku dhumaalaysanaya gobollada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Toddobaadkanba waxaa socday howlgal culus oo markaasi loo kala qaybiyey labada gobol ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, iyadoo oo markani dowladdu ay markaasi sheegtay in deegaana muddo dheer ka maqnaa gacanta dowladda haatan dib loogu soo dhigi doono. Meelaha ugu muhiimsan ee markani bartilmaameedka ahaa waa degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ahaa ee Jubbaland, taas oo la doonaya in isla toddobaadkani gacanta dowladda Jubbaland dib ay ugu soo noqoto. Waxaana kumanaan kun oo ciidamada kala gedisan ee Jubbaland ka tirsan shalay laga sagootiyey duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meelgaarka ah ee Jubbaland. Isla toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa markaasi la soo bandhigay dhiig cusub oo markaasi qayb ka noqon doona howlgallada Jubbaland ay ku doonayso in ay kaga xorayso kooxaha argagixisada ah deegaano muhiim u ah dadka shacabka iyo sidoo kale isu socodka markaasi gaadiidka guud ahaanba Jubbaland. Inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ah ee markaasi Jubbaland ayaa haatan markaasi si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada kala gedisan ee Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka markaasi kamaandooska ururka 162aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland. Guulo hordhac ah oo waaweyn ayaa markaasi ay ka gaadheen ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka kamaandooska Danab oo howlgallo waaweyn ka sameeyey deegaano markaasi u dhexeeya Jana Cabdalle iyo degmada Afmadow. Haddase waxaa qorshuhu uu yahay in howlgalku uu ka gudbo gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi loo ruqansaday dhanka deegaanada Jamaame iyo sidoo kale degmada Bu'aale ilaa Jilib oo markaasi Jubbada Dhexe ah, waana halka markaasi la tilmaamo in ay ku xoog wen yihiin kooxaha markaasi argagixisada ahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dadaal badan ku bixinayay bilihii lasoo dhaafay sidii loo dardargelin lahaa howlgallo lagu ciribtirayo kooxahani, iyada oo markaasi horumarro waaweyn ay ka gaadheen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kamaandooska Danab oo mararka qaar ay howlgalladani kala qayb qaadanayaan ciidanka xoogga dalka taliska 43aad ee fadhigoodu yahay Jubbaland. Sidoo kale waxaa markaasi dhanka duqaymaha ka saacideynaya dowladda Maraykanka, kuwaas oo diyaaradaha dhanka markaasi dagaalka cirka si weyn uga caawinaya. Hase yeeshee howlgalka ugu weyn ee dhanka dhulka ahaa waxaa iska kaashanaya Ciidanka markaasi kamaandooska Danab iyo ciidanka Daraawiishta ee Jubbaland. Sidaa xogta aynu ku helayno, dhanka magaalada Dhobley, Qooqaani ilaa Afmadow ciidamo badan ayaa markaasi iyagana ka baxay, kuwaasoo howlgalka qayb ka noqon doona, sidoo kalena u jihaysan doona dhanka gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo aad moodo in inta badan markaasi la sifeeyey oo gacanta lagaga dhigay deegaanada ay gacanta ku hayeen kooxaha khawaarijta. Waa inta markaasi gobolka Jubbada Dhexe ah, aan idhaahdee gobolka Jubbada Hoose ah. Haatanna howlgalka ugu culus waxa uu ka bilaaban doonaa dhanka gobolka Jubbada Dhexe, oo markaasi laga bilaabi doono dhanka Jamaame, lagu xejisiin doono Jilib ilaa markaasi Bu'aale, oo ah halka xudunta u ah ee Jubbaland, sidoo kalena